Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa wasaaraddeena waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Alwuxda alkhaamisa, mahaaratu lkitaaba, waa wuxdadii shanaad oo ku saabsanayd xirfadda qoraalka. Addarsu thaamin, cashirkeenna sideedaad ee wuxdada shanaad waa alqawaacid annaxwiya. Qawaacid naxwiyaan ku qaadanaynaa, gaar ahaan almudaaf walmudaafu ileyh. Mudaaf iyo mudaaf ileyh wax la dhaho. Mudaafku waa ismi, mudaaf ileyhguna waa ismi kale. Saa daraaddeed labadaasaan qaadanaynaa. Luqadeenna soo dhaweyn ahaan haddaan fiirino, waa raacin magac magac kale la raaciyey, laakiin mudaafnimada iyo mudaafu ileyhdu waxa faa'iidana way ku sugan tahay, icraab ahaanna waa laga faa'iidaystaa oo icraab baa meesha soo gelaysa insha Allah. Laakiin waxaan ku arki doonaa amhilada markaan qaadano, istintaajka ayaan kusii sharxaynaa labadoodaba. Alamhila, tusaaleyaalka. Waaxid, bilaadii, wadankayga. Assoomaalu, Soomaaliya. Bilaadii waxaan ujeednaa hoosta ka xariiqan tahay. Meeshaa laba magac baa iskula jira, waa bilaadun waa wadan, iyo ya-da oo ahaa yaa lmutakalim baa la dhahaa, qofka iska hadlaya. Marka wadankayga ayaa tahy. Haddaan magac caadiga qoran qori lahayn, wuxuu noqon lahaa bilaadu Muxamed ama bilaadu Cabdiraxmaan asoomaal. Marka bilaadii laba kelimo waaye oo laba ismi. Ismiga koowaad oo bilaada waxaa loo yaqaanaa luqa ahaan mudaaf baa la dhahaa. Kan loo idaafeeyey ama la raaciyeyna waa ya-da oo wuxuu noqonayaa mudaaf ileyh. Tusaalaha labaad, ashamat Somaal, Soomaaliya waxay ka qayb qaadatay fii taxriiri albilaad, wadamada inay xoreyso ama wadamada xoreynteeda, alifriqiya ee Africa. Taxriiri albilaad ayaan ujeednaa hoosta ka xariiqan tahay. Laba kelimay noqonaysaa markaa ama laba ismi, taxriir iyo albilaad. Taxriirta hore mudaaf baa loo yaqaanaa, albilaad mudaaf ileyh baa la dhahaa. Talaata, yajri fi Somaal, Soomaaliya waxaa mara anhaarun, webiyaal ayaa mara, daa'imat ljaryaan, had iyo jeer iska qulquloo socda. Daa'imat ljaryaan waxaan ujeednaa laba kelimo waaye. Kelimada hore mudaaf baan leenahay, kelimada dambena mudaaf ileyhi baan leenahay. Arbaca, asoomaal, Soomaaliya, ardu lxuriya, waa dhulkii xornimada, wa ibaau daymi, iyo dhulkii dulmidiidka. Ardu lxuriya ayaa hoosta inooga xariiqan. Arduda hore waa mudaaf, alxuriyana waa mudaaf ileyh. Alidaax waa cadaynta aan aragno. Alidaax waa cadayn. Idaa ta'amalna alamhila saabiqa, tusaalayaasha aan soo qaadanay haddaan fiirino, najidu waxaan arkaynaa annaha ishtamad calaa kalimaat, waxay kulmisatay oo laga dhexgeli karaa calaa kalimaatin, kelimooyin, taxtaha khadun, hoosta ka xariiqan. Fa fi lmithaali alawal, tusaalaha koobaad, najidu waxaan arkaynaa bilaadii inay hoosta ka xariiqan tahay. Fa hiya tatakawan, waxay ka kooban tahay min bilaadun oo lagu daray alyaa ama yaa-un, ya-da lagu daray. Alkelima alulaa, kelimada hore oo maxaya bilaad, tusamaa waxaa la dhahaa luqa ahaan mudaaf baa la dhahaa, waa midkii la raacinayo ama midkii raacayo oo kale aan dhahno. Baynama athaaniya, halka midka kale, tusamaa la dhaho mudaafu ilayhi, kii isaga loo idaafiyey ee la raaciyey. Udiifat ilbilaad, bilaad baa waxaa loo, wadan baa waxaa loo idaafiyey oo loo la raaciyey. Nisbada ardayga wax yar bay kaga duwan tahay iyo mudaafku way kala duwan yihiin. Marka udiifat ilbilaad, wadankiiba waxaa loo idaafeeyey oo loo aaneeyey ilaa yaai nafsi, oo laga wada yaa lmutakalim, yaa oo ku tusinaysa qof iska hadlaya oo naftiisa ka waramaya. Wa fi lmithaali thani, tusaalaha labaad, najid waxaan arkaynaa taxriiru lbilaad. Faqad udiifat kalimatu taxriir, taxriir ayaan waxaan raacinay ila lbilaad baan raacinay. Wa fi lmithaali athalith, tusaalaha saddexaad, najid waxaan arkaynaa cibaarat daa'imat ljaryaan. Faqad udiifat kalimatu daa'im, waxaa la raaciyey ilaa kalimati aljaryaan. Wa fi lmithaali araabici, tusaalaha afraadna, Najid, waxaan arkaynaa cibaara weer ahaa ardu alxoriya, faqad udiifat kalimatu ardi, waxaa la raaciyey ila alxoriya ayaa la raaciyey. Faluulaa markaa midda hore tusamaa markasta waxaan ku magacaabaynaa mudaafan ayaan leenahay, wathaaniya midda labaadna mudaaf ilayhi ayaan arkay ayaa la dhahaya. Alistintaaj, qaacidada inooga soo dhexbaxayso. Alidaafa maxaa la dhahaa? Waa nisbatun, waa aano, taqacu dhacaysa bayna ismayni, laba magac, laba magac bay ka dhexaysaa oo laysu aanaynaya, bixaysu yakunu thaani, halkaasuu noqonaya midka labaadi majruuran, mid hoos dhigan. Wayusama alawal, midka hore waxaa lagu magacaabaa mudaafan ayaa magaciisa la dhahaa, wathaani ka labaadna mudaaf ilayhi baa la dhahaa, bishardi an yakuuna alawal, laakiin waxaa shardiga inuu midka hore noqdo nakiratan, magac nakira ah. Nakirada iyo macrifa kala jira. Nakiradu markaa magac waxa weeyaan wuxuu ku tusinaya si gooniya aan qof gooniya ugu dhacaynin baa la dhahaa nakira. Tusaale ahaan arday haddaad tidhaahdo, arday qof gooni, arday gooniya kuma dhacayo, qof kasta wax baranayu ku dhacayaa, kaasaa nakira la dhaha. Waa magac guud oo kale haddaan dhinaca kale ka dhaha. Wathaani, midka labaadna ima an yakuuna, wuxuu noqon karaa magaca labaadi macrifa ayuu noqon karaa, magac la garanayo, fayatimu tacriifuhu, macrifanimadiisu ay dhammaystiranto. Aw nakira, wuxuu noqon karaa nakiro, fayatima takhsiisuhu, in la gooni yeelo oo khaas laga dhigo ayaa dhammaystirmaysa. Falidaafatu, oo laba ismi markii waxa weeyaan laysu nisbeeyaa, min cawaamil iljari, hoos dhiga waxyaalaha keenay kamid tahay. Arday, markaan soo duuduubno markaa haddaan idaafo tacriifinay, waxaan idaafada wax ka faa'iideysanay ismiga labaada mudaaf ilayhiga mar kasta inuu hoos dhigan yahay. Alfahm walistiicaab, cashirkeenna waxaan soo gaarnay waxyaalihii curuska in kala soo dhexbaxaynay. Awalan nujiibu, waxaan ka jawaabaynaa can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socda. Waaxid, carif ilidaafa, idaafada tacriifi. Itnain, ma almaqsuudu bilmudaafi, mudaaf maxaa loola jeedaa? Talaata, ma huwa almudaafu ilayhi, mudaaf ilayhigu muxuu yahay? Arbaca, maa faa'iidatu lidaafa, idaafada faa'iidada leedahay maxay tahay? Haddii afar su-aalood baa meeshan inoogu qoran, insha Allah laba kamid aan sheegi, labada kalena idinkaa raadin doona. Ta koobaad, carif ilidaafa, idaafada tacriifi baa layna dhahay. Waxaan dhahaynaa alidaafatu nisbatun taqacu bayna ismayn bixaythu yakunu athani majruuran. Ma almaqsuudu bilmudaaf, mudaaf maxaa loola jeedaa? Biikhtisaarin waxaan leenahay yusama alawalu mudaaf, macnaa labadaa ismiye laysu nisbeeyey midka horaan waxaan ku magacaabaynaa mudaaf. Insha Allah labada kalena sii raadi, isla waxay ku dhex jiraan qaacidada oo jawaabtooda qoran. Thaaniyan, qaybteena labaad, nuxadid, waxaan sheegaynaa almudaafa, mudaafka, iyo walmudaafa ilayhi, mudaaf ilayhiga, fi ljumal alaatiya, jumlooyinka soo socda. Aljumla, shan jumla inoo qoran. Alkitaabu, kitaabku, khayru jaliisin, mid lala fadhiista ko ugu khayr badan waaye, fi zamaani, waktigaaga, zamankaaga mid aad ku bixiso kitaabka aad haysataa ugu fiican. Almudaaf muxuu inoo noqonayaa marka arday? Khayru buu inoo noqon, khayru jaliisin. Fiiri, laba ismi on israacino waa. Khayru maxay inoo noqonaysaa? Mudaaf. Jaliisinta dambena maxay inoo noqonaysaa? Mudaaf ileyh. Hadda jaliis macrifo meehe, nakiro waayo, oo ka hore nakiraa laga rabaa, laakin jaliiska dambe macrifona wuu noqon karaa, nakirana wuu noqon karaa. Nakiro hadduu noqday, takhsiis bay markaa faa'iideysa. Itnain, calamu Soomaal, calanka Soomaaliya. Fiiri, labada magac waan israacinayna. Calamu Soomaal, Soomaaliya calankeedu, asraqun waa buluug, faatixun oo khafiifa, oon buluug tik ahayn. Calamu Soomaal, arday fiiri, markaa intaas keliya waxaa laynaga rabaa. Mudaafkii away? Waa calam, waa mudaaf. Asoomaalida dambe oon hoos dhigayna maxay noqonaysaa? Mudaaf ileyh. Kuwan kale waxaan rajayn inaad adigu qori doonto. Talaat, ixtarim, ixtiraam, buyuut Allaahi, ilaahay guryihiisa, waa masaajida. Arbaca, caasimatu Soomaal, Soomaaliya caasimadeedu, Maqdisho, waa Muqdisho. Waxaa laynaga rabaa keliya mudaafkiina waa kan inaan dhahno, mudaaf ilayhina waa kaas. Khamsa, khayru lkalaami, kalaam waxaa ugu khayr badan maa qalla Midka alfaadiisu iyo kelimaadkiisu yar yihiin, wadalla, macnihiisuna uu badan yahay. Waa rasuulkeena caleyh salaatu wasalaam sifaatkiisa oo axaadiista waxaan arkaynaa kelimaad yar inay diinta kala barkeeda ama saddex meelood oo meel ay noqonayaan. Taqwiimu darsi, cashirkeenna qiimeyntiisii ayaan soo gaarnay iyo su-aalihiisii. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim laati, su-aalahan soo socda si saxaan uga jawaabno. Su-aalahan waxay isugu jiraan marka cashirkeenii qawaacidu naxwi ku saabsanaa ee mudaafkii mudaaf ileyga iyo cashirkii ka horreeyay oo ah bilaadii ee ka hadlayay wadankayga. Awala nujiibu can ilasila laatiya, su-aalahan aan ka jawaabeynaa. Waaxid, kayfa naala soomaaliyuun, dadka soomaalidii say ku gaadheen istiqlaalahum, xornimadooda, madax banaanidooda say ku heleen? Itnain, taxadad, ka sheekee, can ilmadaahir asadxiya, muuqaalada dusha ah, muuqaal duleedyada, fii bilaadik, waddankaaga, fii xuduud, adoon ka yaraynayn oo gaadhsiinaya 150 kelima, 150 kelimo. Marka waxaa loo tirin kelimo kelima la tirin. Fii xuduud oo kale haddaan fiirino, fiid waa kelimo, xuduudna waa kelimo kale, saasaad u tirinaysaa. Xaraf xaraf uma tirinaysid, kelimo kelima aad u tirin. Haddii markaa 150 kelimo la qiyaasay, inta sadar ay noqon karto ilaa dhowr iyo toban sadar ayay noqotaa baa la dhahaa, 15 sadar way gaari kartaa. Talaata, su-aasha saddexaad, malxiraf asaa'ida, shaqooyinka ugu ballaaran maxay yihiin lada soomaaliyiin, dadka soomaalida? Macnaa ummad kasta waxay leedahay waxyaala ay shaqadeeda ugu badan. Marka dadka soomaalida shaqada agtooda ugu badan maxay yihiin? Arbaca, asoomaal asomaalu, Soomaaliya cudwun, waxay xubin ka tahay fi jaamacati duwali alcarabiya, dowladaha carabta midowgooda. Limaada laa yataxadathu soomaaliyuun, maxayna dadka soomaaliya ugu sheekaysan karin oyna ugu hadli karin bilugati alcarabiya, luqada carabiga? Arday, inta badan qeybtan su-aashan baxdi baan u qaadanaynaa. Su-aalahan hal su-aal baan iskala jawaabaynaa insha Allah, inta kalena adaa ka jawaabaya. Haddaan su-aasha dooranno malxiraf asaa'ida lada soomaaliyiin, waxaa kamid a tarbiyat almawaashi wa zaraacat alxubuub ayay noqonaysaa. Thaaniyan, qeybta labaad, nasilu alkalimaat fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi lqaa'imati ba. Qaa'imatu alif, jadwalka alif waxaan ku xidhaynaa waxa ku habboon ee macnaha dhamaystiri kara oo fi qaa'imati ba ku jira. Alqaa'ima alif waxaa layna siiyey inbahara oo ahaa farxid ama la yaabid. Qofku waxaa weeyaan waxuu aada muuqaalkiisa usoo jiido. Itnain, aljibaalu shaamikha, buuro dhaadheer. Talaata, alixtilaalu, waxa weye qabsasho iyo in la gumaysto waddan oo kale. Arbaca, annadaalu, waa halgan. Khamsa, iktawa, waa ku gubasho ama waxa weeyaan feerayn oo kale. Sita, xaala duuna shay, wuu hor istaagay waa. Sabca, khasaasa, waxa weeyaan waa faqri. Alqaa'ima ba waxaa ku jirta alfaqru walxaaja, faqri iyo baahi. Itnaynna waxaa ku jira aljibaalu almurtafica, buuro dhaadheer. Talaatana waxaa qaa'imatu alif ku jira jumlada kale ama cibaarada kale acjaba bihi, wuu la yaabay, wadahasha, wuu la yaabay. Arbaca, alisticmaar, waa gumaysi. Khamsa, alkifaax, waa halgan. Sita, ixtaraqa, waa ku gubasho. Sabcana wuxuu noqonayaa mancu xuduuthi shay, shaygu inuu dhaco oo la manciyo. Arday, waxaa la rabay inaan kelimaadka alif ku jira in kelimaadka ba aan ku aadino insha Allah. Laba xaba ayaan jadwalka ku muujinay oo maxaya? Inbahara inay la macno tahay acjaba, inay munaasab ku tahay in lagu xidho acjaba bihi wadahasha, waa isku macnaha laga wadaa kelimaadka. Arbacana oo annadaalna waxaa la macnaa alkifaax insha Allah. Kuwa kalena adoo ku laabanaya cashirkii bilaadiya inaad kelimaadkan macnahooda qorto isku day ood ku aadiso. Thaalithan, qeybta saddexaad, nastacmilu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda, fii jumalin mufiida, jumla ayaan gelinaynaa. Waaxid, tarbiya, waa tarbiyeyn iyo barbaarin, jumla la rabaa inaan gelino. Ithnain, Almawaashi waa xoolaha aan dhaqano, jumla la rabaa inaan gelino. Talaata, sifatu lkaram, sifada deeqsinimada, jumla la rabaa isna inaan gelino. Arbaca, khasaasa waa baahida iyo faqriga. Kelimada ugu dambeysana waa bilaadii oo ahaa dalkayga. Marka arday, waxaan jumlo gelinaynaa tan ugu dambeysa, afarta kalena insha Allah idinka gelin doona. Bilaadii waxaan leenahay bilaadii actazu bihi, waddankayga waan ku faanaa. Raabican, qeybta afraad, nuciidu qiraa'ata nasi, naskan ayaan akhrinaynaa. Huma naktubu can Somaal, Soomaaliya waxaan ka qori doonaa fii xuduudi 10 astur, 10 sadar waxaan ka yarayn. Waxaa la rabaa naskii inaan bilaadii ka hadlaya soo akhrino, kadibna curis ahaan Soomaaliya kaga sheekayno 10 sadar. Nihaayatu darsi, cashirkeena dhammaadkiisa ayaan soo gaarnay. Intaan cashir kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.